Aniga hadda tusaale ahaan markii madaxweyne Biden maaragtay iyo White Houseka iisoo invitationkii ugu horreeyay iisoo direen, waxay igula taliyeen inaan waxay iisoo bandhigeen baan ka wadaa inaan wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada inaan maaragtay aan galo oo la taliya sare aan ka noqdo. Waxaan u sheegay inaanan interest aanan ku qabin. 50 sano oo markii koowaadee shaqada bannaani ee ka badan tahay dadka shaqada raadinaya. Taasi marka dadka cusub ee yimid fursad bay u tahay. Waxaan dhihi lahaa keliya inaan isku iloobin. Waxaa dhacay inta badan qofka inuu dhaho, "Niyo, waxaan rabaa inaan truck bilaabo, laakiin kuma raagayo. Waxaan rabaa un 3 sano, 4 sano inaan xoogaa ka yara qabsadoon heerkiina guri uga dhiso meeshii aan ka imid oo halkaa iyo halkaa ahayd, aniguna yaraan ka qabsada, kadibna markaas inaan bal waxbarashada Waxbarashada inaan usoo yara leexdaan doonayaa."
Ku laabto.
Labadaas sano 10 sano iskugu dhiibtaa qofka, 15 sano iskugu dhiibisaa.
Xamse Warfa, adigu maxaad ku mutaysatay inaad Minnesota ka gaartay heer iyo wasiir ku-xigeen, wasaaradda inaad dhex gasho, weliba wasiirada ka mid noqoto? Maxaa isleedaa ku mutaysatay? Waxyaabo kooban haddii jiraan oo kuu sahlay.
Waad mahadsan tahay. Kow waxaan oran lahaa runtii passionkayga ama maaragtay waxyaabahan daneeyo. Waxaa runtii aan ku faanaa runtii qoys iyo aabbo. Waxaa aabbahay wuxuu ahaa nin ehludiina, ganacsadana wuu ahaa ehludiin oo runtii qeyb weyn iyo cibaadada iyo dadka bulshada maaragtay ka qeyb qaata. Wuxuu iigu ducayn jiray oon ka xasuustaa aabbahay markaan yaraa, "Ilaahay mid dadkiisa wax tara ha kaa dhigo." Marka runtii impactiga ama saameyn in la yeesho iyo conceptiga power dadka loogu faa'iideynayo, wax sadaqa lagu bixiya maaha. Cid yacni tusaale ahaan hadda qof siinaysa xil ama dad gaar ah wax siinaya ma dhacdo. Waa inaad adigu qaadato. Power waa taken, waa la qaataa, laakiin lama give gareeyo. Charity sadaqahan laguma bixiyo. Marka maadaama dadka Soomaaliyeed aynu bulsho ahaan dadaalnay, gobolkan waxtarkiisana waa laynaga rabaa, dhib iyo dheeftiisa waa inaynu qeyb weyn ka noqono. Marka runtii waxaan anigu muddo ka shaqeynaya arrimaha kobcinta dhaqaalaha. Takhasuskayga wuxuu ahaa runtii organizational management iyo leadership, hogaanka. Hadday noqoto hay-adihii deeqda bixiyeen lasoo shaqeynayey, hadday noqoto midda communityga dhexdiisa ah. Marka takhasusyada noocaasa, passionkaygii iyo wada shaqeyntii aanu wada shaqeynaynay hogaanka markaa wadanka gobolka hayey, kadibna midka wadanka hayay oo xukuumadda Biden, oon rajeynaya de inaynu markaynu qeybta siyaasadda galno aynu si fiican gudaha u galno oon aynu iska sii weydiino. Marka waxaan oran karaa leadershipka, anoo su-aashaada raalli hobaan ku dheeraadee, waxaan oran karaa horta leadershipka qofku inuu isagu islead gareeyo intuuna communityga lead gareynin. Taasaan runtii isku day inaan anigu iskoriyo, horta anigu islead gareeyo oo shakhsiyan aan iskobciyo. Marka adigu iskobciso ayaad communitygaagana kobcin kartaa, gobolkaaga kobcin kartaa, waddankaagana kobcin kartaa, adduunkana aad kobcin kartaa. Marka waxaan odhan karaa tacliintu un keliya maha. Tacliintu waa tool, waa shay yani qofka maaragtay guryaha dhisaa hadduu bahalka wato maaragtay boxka, waxaa ugu jira dube, waxaa ugu jira maaragtay ka wax lagu qiyaaso, waxaa ku jira. Marka waxbarashada saas oo kale lamid tahay, waa tools lagaa rabo inaad wadato, laakiin weli adaa lagu rabaa, adiga iyo khibradaadii iyo experiencegaagii. Marka waxaan odhan karaa arrimahaasaa ka mid ahaa waxyaabaha ii sahlay oon isleeyahay maaragtay qeyb weyn bay ka qaadatay.
Xamse, ku biiridda siyaasadda Maraykanka iyadu maxay u baahan tahay? Shay adag baa in lagu biiro? Waxaa ognahay siyaasadda Soomaaliya kul mar dhowta arabkaas ku dhufatay. Waxay u baahan tahay inaad siyaasi markaa jooga taqaanid, siyaasi boos kasta waa inaad wasiirka jooga taqaanaa ama agaasimaha taqaanaa ama bay u baahan tahay. Ma ka duwan tahay tan Maraykanku? Sidee bay tahay? Ma siyaasad adag baa ku biiritaankeedu? Arrintan yar nooga war.
Ha, horta siyaasadda Maraykanku runtii kow waxay ka bilaabataa arrinta markii kor mare oo ah horta qofku waa inaad adigu waa inaad miiska wax la iman karto. Qof wax xitaa wax loogu daraa. Marka haddii qofku uu la yimaado manhaj runtii waxyaabaha qofku uu qiimeeye, uu qadarinaya, passionkiisa ah hadduu la yimaado, shuruudihii kale laga rabay aqoonta, khibradda, waxyaabahan uu soo sameeyo, uu soo dhamaysto, weli kama marna siyaasaddu inaad u baahan tahay xulufo. Marka inaad xulufo samays aad gasho ood runtii aad dad aad isleedahay waad isla jaan qaadi kartaan, isku manhaj iyo isku direction baad ku socotaan, isku saameyn baad rabtaan inaad samaysaan, Xiriirkuna uuna noqonin mid transactional oo ah waxaan rabaa dee inaad xiliya magacooda iyo kan, laakiin uu noqdo transformational. Adiga aniga waxaan rabnaa inaanu yeelano, inaynu sameyno Maraykan la wada leeyahay, oo Maraykan dadka qaar dad iska xiigsinayaan inaanan. Marka haddii aynu mabda'a isku raacno oo ah niyo miyaynu isku raacsannahay ama qof iyo miyaan isku raacsannahay mabda'ana ah Maraykan, waxaan rabnaa Maraykan la wada leeyahay, dhibtiisa iyo dheeftiisana aynu wadaagino, aniguna aan qeybteeda la imanay, adiguna qeybtaada aad la imanayso, horta ma ku wada shaqayn karnaa? Haddii marka manhajka la wada qaato, waxaa suurtagala qofkaasi inuu markaa ku arko ni oo hawshii waynu ka midaysneen, adiga waxay la quman hawsha halkaasaan rabaa inaad maaragtay igala jaan qaado, ama adigu aad timaado oo dhahdo. Aniga hadda tusaale ahaan markii madaxweyne Biden maaragtay iyo White Houseka iisoo invitationkii ugu horreeyay iisoo direen, waxay igula taliyeen inaan waxay iisoo bandhigeen baan ka wadaa inaan wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada inaan maaragtay aan galo oo la taliya sare aan ka noqdo. Waxaan u sheegay inaanan interest aanan ku qabin, oon jecelahay inaan wasaaradda arrimaha dibadda, anoo eegaya saameynta wasaaradda arrimaha dibaddu adduunka ku leedahay maanta, qixitaankaygaan soo qaxay inay qeyb weyn wasaaradda arrimaha dibadda ku lahayd. Marka in si aan waxna ugu ziyaadiyo madaxweynaha ajandihiisiina aan u horumarino ku saabsan dimuqraadiyiinta iyo xuquuqul insaanka ku saabsan. Aniguna laakiin dee wax kasta maaha un qofka waxaad u samaynaysa, adiguna waa inay faa'iido kugu jirto. Nidaamkii federaalka, nidaamkii dawliga ahaa ee maamul goboleedkan kasoo shaqeeyey, waxaan daneynaya marka inaan nidaamka federaalka ah inaan fahmo. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay number koowaad isla jaanqaadid. Waxay u baahan tahay qofku inuu homeworkigiisa laftiisu soo samaystay. Way ka nasiib badan tahay markaad meelo badan ka eegto tan Soomaaliya oo ah adiga laga yaaba inaadan maaragtay ku habbooneen booskii, in saaxiibtinimo ama garasho qof lagugu dhiibo kama shaqeyso maaragtay halkan kama shaqeynayso. Laakiin inaad relationshipkaaga develop garayso oo xulufo samaysato, iyada lafteedu weli waa shaqo taagan weeye.
Shaqo taagan. Maxaad ka xusi kartaa caqabadihii xilliyadaas kala duwan aad soo martay? Kolle caqabada kama marnayn waxaasoo guul ah.
Ma mid bulsho mise mid shakhsiyad?
Si guud caqabadihii shakhsiyadeed, kuwii bulshada aad kala kulantay, waxyaabihii aad is dhihi karta caqabad bay noqon karaan.
Waa sax.
Weliba qof kastana oo arrintaas soo galan challenge sugaya wey.
Aad iyo aad. Wallahi horta midka ugu horeysa waxaa weeyaan aan runtii qof kasta aan u sheegi lahaa oo daneynaya inuu nidaamyadan dawliga ah uu soo dhex galo, inuu qofku horta ogaado nidaamyadan nidaamyo loogu talagalay markii la set up gareynayay inay dad adoo kalaa ka qayb qaataan maaha. Marka maadaamayna markii horeba ahayn, waa inaad ku talagasho caqabado badan markaad gudaha usoo gasho, ilaan structure iyo system la sameeyey oon adiga lagugu talagelin markaad soo gasho, dabciyan waxaad kala kulmaysaa caqabadaad kala kulmaysaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Gobolka Minnesota markaan wasaaradda shaqo abuurka aan joogay, maaragtay guddoomiyaha ii magacaabay, waxaan eegay boolisiyada lagu dhaqmeeyey hadda qaybo ka mid ah waxaa la sameeyey 1980-kii. 1980-kii Soomaali ma joogin halkan, dadkan Afrikaanka badankooda ma joogin, dadkan Asia ka soo galay gobolkan ma joogin. In fact gobolka Minnesota magaciisa anuu maba aqooninba ilaa aanu Maraykan nimid oonu cabaar sii joognay. Ma aqaan adu inaad gobolka Minnesota idinku waad taqaaneen, waad naga dambeyseen, anagu maanan aqoonin xataa. Marka boolisiyada noocaasa marka inaad bedesho caqabadaa ka hor imaanaya, because dadku waa la qabsi. Haddii aad hadda typingka 10-ka farood baa lagu type garaya, soo maha? Haddii fartan ay wax ka yara noqotid oo sagaal ay kugu soo hadho, mudday kugu qaadan inaad la qabsato typingka. Laakiin haddaad 6 isbuuc wado, hadhow waxaa dhib kugu noqon 10-kii inaad haddana la qabsataa dhib kugu noqon. Marka dad la qabsaday nidaam iyo boolisiyo shaqeynaya ilaa sideetameeyadii, intaad timaado inaad dhahdo boolisiyadan waa bedelayaayo dadkaygii baynan maaragtay ayaynan serve garaynin ama aynan wax aan ka faa'iidaysanin, waxay kutusaysaa caqabad weyn oo runtii aan oran karo caqabadihii waaweynaa ay soo maray bay ka mid ahayd. Laakiin qofkaad u shaqaynayso ama qofka la doortay, guddoomiyaha gobolka oo kale, waxaan uga mahad celinayaa aan weligaan ay loobinin sidii wanaagsaneed uu noo garab istaagay inaanu boolisiyadan wax ka bedelno. Waxaan muddo sanad iyo bar gudahooda ku bedelnay 300 oo boolisi sharciyadood, sharci oo wasaaraddu lahayd, si loo furo in dadka inakoo kale ah ay dhaqaalana ka helaan, shaqo abuurka sharciyadadana la bedelo. Marka taasoo kale waan odhan karaa. Midda kale, I think gaar ahaan dadka Soomaalida waxaan odhan karaa Maadaama adigii ama dadka anoo kale ah xilalkan ku cusub yihiin oo ayna Soomaaliya horey usii jirtay nidaamyadan oo kale ayna jirin, expectationku marka qaarkood waxaa laga yaabaa inayna iyo expectationkaagu inayna isku meel taagneen. Wixii iyaka laga rabay waxa laga yaabaa adiga kaa filanayaan inaad sameyso, waxaa laga yaabaa inay u qaataan adu inaad Soomaali meesha u joogto, adoo dee mas-uuliyaddii Soomaalinimadana ku saarantahay, laakiin gobol 6 milyan oo qof ah matelaya. Marka waxay u baahanaysaa in runtii aad dulqaad badan iyay u baahan tahay oo aad manage garayso expectationska, inaad manage garayso expectationska, yacni aduu expectationska inaad manage garayso waxay u baahanaysaa xilli badan. Ti kalena waa jirtaayo, waddankeena markaad dib u eegto, Mahadka, waxaad dareemaysaa dadku inta badan wax u tura ma arkaan. Hogaanku waxay aaminsan yihiin wax uun yakii runtii danahooda uun maaragtay meesha u joogay, danaha ummadda aan u joogin bay mabdiyan aaminsan yihiin sida guud marka la dhaho. Marka waxaa laga yaabaa inay aamini waayaanba qof si daacada ugu shaqeynaya oo maaragtay mar walba inuu shaki ku jira in ujeedo kale laga leeyahay. Marka inaad marka laftaadu aad expectationka dadka aadan ka filanayn un oo waa taageero 100% baad helaysaa, kan inaad ku talagelin aad ku talagasho inay wacyigelin dadka oo laisla jaan qaado, shaqa lafteedu adag inay tahay, u baahan in la joogteeyo oo sida wareysyada noocan oo kale ah in la qabto, in maaragtay dadka aad la kulanto. Anigu that's why maaragtay sababahan hadda sanadkiiba mar intaan imaado Minnesota anoo iskay ah aan dadka Soomaalida ula kulmayey anoon dadka kale la kulmin, waxay ka mid ahayd wacyigelintaas iyo in dadkii maaragtay iyo in la helo dad badan oo dee White House ka gala, wasaaradda arrimaha dibadda gala, wasaaradda caafimaadka gala. Maraykanka u baahan, Maraykankaad caawinaysaa, communitygaaga baad caawinaysaa, dadkaad ka timid baad caawinaysaa, haddii nidaamkii meelihii go'aamada lagu gaarayey qof fadhiyo ka mid a haddaad noqoto. Marka runtii caqabado badan oo saas oo kale ah oo qof walba ay la kulmayaan baan ogahay, aniguna aan la kulmay qaybo badan oo ka mid ah.
Waan iska soo dhamaysanaynaa, Xamse. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jirta siyaasadda han kale oo Minnesota jooga oo gobol kastoo Maraykan ka mida jooga. Dhalinyaradaas waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin hagis. Waxaan isleeyahay cidda hagi kartaad ka mid tahay. Talada aad dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda Maraykanka hanka kale aad siin lahayd maxay tahay?
Su-aashaadu runtii waxay iigu soo hagaagaysaa xilli aan Ilaahay mahadii maaragtay aan manhaj hogaanka tababarka ah oon muddo sanado ka shaqeynayay aan gebagebo aan maaragtay ii marayo. Kaasoon rajeynayo raalliga hadday u yara ekaato inaan ku yara kaasoon ugu talagalay runtii in dad 1 milyan oo hogaan lasoo saaro muddo 10 sana haddii la yidhaahdo, kaasoon mar dhow soo bandhigi doono. Laakiin su-aashaad haddaan si guud uga jawaabo, I think su-aasha ugu horeysa waxaa weeyaan inuu qofka horta keligii uu dib iskugu noqdo hadafka uu nolosha ka leeyahay. Qofka hal nolol unbuu haystaa, laba nolol ma haysto. Hal mar unbaad noolaanaysaa. Maadaamaad hal mar noolaanayso, xilliguna uu speed ku socdo, maxaan xilligeyga ku spend garayn karaa ama xilligeyga ku bixin karaa oo xiisaha ugu badan iyo isbedelka ugu badan aan ku samayn karaa, inuu horta qofku isweydiiyo. Sababtoo ah mar kasta waxaa ku hor imanaya fursado kala duwan, xataa isla siyaasadda gudaheeda, Mahadka. Waxaa dhicisa inay mar qaarkood ku hor timaado shan fursadood oo gelitaanka siyaasadda Maraykanka ah. Maxaa yahay marka, muxuu yahay marka qaabkaad ku dooran karto siyaasadda rabta inaad gasho? Mata countygan galaa, mata waxaan galaa arrimaha dibadda, ma waxaan galaa localka? Mid walbana waxay leedahay caqabado iyo fursado isgarab socday leedahay. Marka hadduuna qofka marka hore uuna keligii isla soo sheekaysanin oo uuna ka fikirinaysanin horta waxa aad ii drive garaya ama waxa aan aad ku haminayo muxuu yahay, uuna ka fikirinba fursadaha, marka koowaad uu ka fikiroon maxaan anigu ku haminaya, muxuu yahay saameynta ugu weyn ee maanta 200 oo sano kadib, mar aniga laga yaaba xataa carruurtan dhalay ayna joogin adduunka, haddii ay jirto saameyn aan raba adduunka inaan uga tago oo 200 oo sano kadib. Hadda waad aragtay buildingadan, dad baa 300 oo sano ka hor maaragtay mowqif ay go-aan ay gaareen waxay ku dhaqaaqeen baynu hadda isticmaalinaa. Marka qof karto inuu isweydiiyo xataa uu dhaho 200 oo sano kadib muxuu yahay saameyntaan isleeyahay adduunka waad uga tegi kartaayoo waxtar u leh oo laga yaabo in adigana aad jir aakhiro kugu socoto. Horta qof kasta inuu halkaa ka bilaaban anigu shakhsiyan ku talin lahaa. Kadib marka inuu qofku ka bilaabo disciplinekii, consistencygii shakhsiyadeed Iyo xulufa abuurkii iyaa iga caawin kara oon isla jaan qaadi karnaa arrimahan aan danaynayo. Hadduu dhowrkaa qodob uu qofku ka bilaabo, waxaan kale iyakaa isku hagaagaya.
Iyagaa isku hagaagaya.
Iyakaa isku hagaagaya, iyakaa isku imanaya. Dadka runtii gadaal ka soo galay oo weliba sanadihii lasoo dhaafay soo galayna, waxaan si gaar u dhihi lahaa: cashar ka barta dadkii idinka horeeyey, meelahay mareen. Sababta mar walba ma rabno qolo kastoo timaada inay mistake qoladii ka horeysay inay mar walba sameyso oo haddana meeshii qolada dambana isma aragtay. Marka arrintaa waxaynu u baahannahay runtii inaynu wadaagno, inaynu share gareyno oo qof walba khibradihiisa uu dadka kale la wadaago. Waxay keenaysaa, anugu waxyaabaha hadda aad aan dib ugu xasuusta, markaan high schoolka dhiganayay ayaa hay-adahan dadka madowga ah ugu talagalay inay dhiirigeliyaan oo la yidhahdo Urban League ayaa waxay siisay shahaado sharaf inaan high schoolkii gradekaygu maxaa la dhahaa, gradeskaygu ay sareeyeen three point something xilli kamid ah xilliyadii high schoolkayga. Marayna sareynin baa jirta, maray sareeyeen. Shahaadadaasi waxyaabihii dhiirigeliyey oo runtii inaan waxbarashada sii wado inaan ayay kamid ahayd. Marka lama dhayalsan karo inaad dib u eegto dad badan khibradahay soo mareen, inaad dib u eegto, wax ka baratid, lislana dhiirigeliyo. Dhiirigelintu maaragtay waynu dhayalsanaa, laakiin runtii qof dhan noloshiisa waxaa bedeli karaa wax yar oo laga yaaba 2 daqiiqo qof u daawadaa laga yaaba inuu bedeli karo.
Motivation.
Marka taasaan oran lahaa.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhalinyarada u dambeysay Soomaalida ah ee waddanka soo gashay. Waxaan kaloo aan rabin siyaasaddii arrimo bulshada iska dhex galaan. Marka ma rabo xisbigu aragtidu ka qabo nidaamka Trump uu ka aaminsan yahay oo ninka kale isaga ka horreeyey, waxaan ka wadaa Biden, qorshihiisa inaan dhex galno. Adiga waxaa tahay nin dhalinyaro ah, siyaasadda muddo kusoo jiray, 94 waddanka yimid. Talada Xamse Warfaa ahaan dadkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ahaa, weliba tirada badnaa ee Maraykan yimid, anigu aan ka midka ahay, Taladaas siinaysid ee leedahay niman yahow waddadaasaa u fiicane qaada, maxay tahay?
Aad iyo aad. Horta maadka waan kugu bogaadinaya, ana kugu dhiirigelinaya adigoo qolyo hadda ugu dambeeyay kamid ah dhaqso inaad podcast, waa markii koowaad baan filaya weligay aan podcast soo fariistoon maaragtay aan anigoo runtii dhiirigelinaya wanaagga iyo horumarkaad maaragtay si dhaqsaa dhaqsa aad u gaadhay.
Thank you.
Waxaan dhihi lahaa runtii horta casharka barashada dadka hore horaan u sheegay. Labo waxaan oran lahaa akhriska. Akhrisku runtii xog helaa tala helaa. Waxaa dhici kartaa xog inaad ka hesho akhris aad samaysay oo dad 40 sano waddanka joogaya ayna haynin baa laga yaaba inaad adigu 3 bilood ku hesho. Marka horta waxaa laga inay simple advice u eg tahay, laakiin inta badan waa la iloobaa. Salaada jimcaynaku waxaynu Friday walba u tukanaa in Ilaahay layna xasuusiyo, cibaadada layna xasuusiyo, soo maha? Oo week walba reminder weeyaan. Marka horta anu waxaan dhihi lahaa isxasuusinta in akhriska la badiyo mar walba, inaynu inaga xataa isxasuusino mar walba qeyb weyn bay ka tahay. Waxaad akhrinaysana ma aha un dee wax kastee, wax adigii ku anfacayo oo meeshaad maanta taagan tahay kaa caawinaya sanad kadib meel ka duwan inaad joogto inay noqdaan. Marka inayna eegin un dadkii ka horeeyey say u dhaqmayeen un meesha un kala jaan qaadine, laga yaaba inay qaarkood, because hadda waxaa jira wax badan oo teknolojiyadu ay ka mid tahay oo horumaru qofku dhaqso ku gaari kara halkan oo dadkii idinka horeeyey ayna fursad aynan u haynin baa jira ama aynan u helin fursad baa jira. Marka waxaan dhihi lahaa waad cusub tihiin, laakiin sidii dad cusub ha u dhaqmine, sidii dad 40 sano waddanka joogay ahaan intaad u fikirtaan. Success yani guul lama raadiya, waxaa la raadiyaa habdhaqanka guusha. Marka habdhaqanka guusha oo ah midda cibaadada, midda qofka caafimaadkiisa, midda qofka horumarkiisa, waxaasoo dhan oo iswataa habit bay leedahay, yani habdhaqan la ogyahay inay shaqeynayso qofka hadduu raaco. Bar taa xilli geliyaan odhan lahaa oo ha ku mashquulina. Wallahi waxaan rabaa inaan dhowr boqoloo kun ku sameeyo 3 sano markaan sharciga saa u qaata. Waxaan rabaa dhowr boqoloo sano inaan dhowr boqoloo kun, waxaa laga yaabaa dhowr boqolkii kun aad ku gaadho, laakiin aad aragto inayba dhibaato kugu horseedaa la dhici karto oo wanaag meeshaad ka filisi. Laakiin markaad akhrisato habdhaqanka guusha, the habits of success, noloshaada inta ka dhiman iyo dadka adiga kugu maaragtay saameynta kugu leh noloshaada kugu wareegsan, waxaa laga yaabaa inaad saameyn weyn aad ku yeelato kuu sahasha mid adduunye iyo mid aakhiraba. Marka the habits of success xilli geliya oo weliba inta howlahan sharciga la sugayo xilli baad haysaan ay ka faa'iidaystaan oran lahaa.
Xamse, adigu waxaan filayaa Minnesota xilliyada ka shaqeynaysay, wasaaradda shaqa abuurka xataa waa kasoo shaqeysay. Dadka yimid fariin ah soo xamaashay wataan. Waana run oo sharci la-aan baa u dheer. Bal talada xagga shaqooyinka oo kaleeto, waxaa leedahay warehouse isku buurta, waxaa leedahay nimanyo iskuul la aada. Bal tala yar yaroo weli talaan tuhmayaa.
Waa sax, waa sax.
Weli talaan kugu tuhmayaa.
Waa sax, waad mahadsan tahay.
Marka
Horta fursad baa jirta. Waxyaabaha inkastoo siyaasadda aynu isku ogeen maanta inaynaan aad u gelin, laakiin hal arrin oo runtii aan dareemayo, gobolka Minnesota waxaa bannaan shaqooyin aad u badan, 150,000, 140,000 oo shaqo ayaa bannaan. Shaqo la'aanta, unemployment rate-ka, ama dadka shaqada raadinaya iyo dadka shaqooyinka bannaan marka la isbarbar dhigo, 50 sano oo markii koowaad ee shaqada bannaani ay ka badan tahay dadka shaqada raadinaya. Taasi marka dadka cusub ee yimid fursad bay u tahay. Marka meeshaan raba in yar siyaasadda inaan soo hadal qaado, anigoo runtii xurmeynaya, qadarinaya inaynaan siyaasaddii maanta ugu talagelin, waxaa weeyaan waxay qaadataa in qofka shaqa kaarka shaqa buuxinta inuu shaqa yani Kaarka shaqada inuu qaato 8 daqiiqay qaadanaysaa in dadkan ka shaqeeya dowladda u shaqeeya inay kaarka qofka u buuxiyaan.
Kaarka shaqada qaato.
Laakiin dadku waxay sugaan imise maalmood? 150 maalmood iyo ka badan. Imise bilood weeye? 8 bilood, 9 bilood, 6 bilood iyay dadku qaadataa, soo ma? Waxaa anaku ka xukuumad ahaan aan diyaar u ahayn in speedkaas la kordhiyo si shaqaalaha loo kordhiyo oo loo soo dedejiyo dadka loo siiyo kaararka shaqada. Marka taa la sameynayo maaha un dadka cusub keliya loo faa'iideynayo, waxaa loo faa'iideynayaa horumarka dhaqaale ee gobolka, waddanka, kambaniyada dadka dad la'aantu hayso inay dad shaqeeyo helaan. Marka dhinaca ka eegto fursad bay haystaan. Waxaan dhihi lahaa keliya inaan isku iloobin. Waxaa dhacay inta badan qofka inuu dhaho, "Niyo, waxaan rabaa inaan truck bilaabo, laakiin kuma raagayo, waxaan rabaa un 3 sano, 4 sano inaan xoogaa ka yara qabsadoon heerkiina guri uga dhiso meeshii aan ka imid oo halkaa iyo halkaa ahayd, aniguna in yaraan ka qabsada, kadibna markaas inaan bal waxbarashada waxbarashada inaan usoo yara leexdaan doonayaa."
Ku laabto.
Labadaas sano 10 sano iskugu dhiibtaa qofka, 15 sano iskugu dhiibisaa. Marar badan haddaad qiimaysana waxaa laga yaabaa saacadaha qofka uu gelinayo shaqooyinkaas, hadduu laba shaqo isagoo magaaladiisa joogo uu gelin lahaa, waxaa laga yaabaa incomku inuu isku soo yaro dhowaan lahaa baa dhici karta. Marka kama soo horjeedo qofku inuu shaqo uu dhaqso faraqabsi yar ka samaysta inuu galo, laakiin waa inuu qofku qorshe diyaarsado dhab ah oo uu ku soconayo oon meel dhexe uuna lahayn, "Niyo, bal sanad baan islahay, hadda sanad labaad bay igu tagtay, mid shanaad bay igu tagtay, mid lixaad," oo tubaraac soomayan kelmaddii aad markii tiri, tubaraac inayna ku noqonin. Ayaan runtii talada ugu muhiimsanan siin lahaa ay tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aashan jawaabideeda. Gobolku wuxuu leeyahay 51 xarun oo shaqo abuur loogu talagalay. Waa afartii waax een anigu maaragtay hoos iman jirtay kamid ahayd. Afar agaasimo cusub oo fahmi kara dadka soo galay, dadka minority-ga ah ayaa afarta xilba maanta haya. Saddex ka mid a dadkaan anuu xilalka u magacaabay markii aan joogay oo ila shaqeynayay oo runtii shaqo libaax leh dadka u qabtay ka mid ah, oo dee Maraykan ah, hore Minnesota ah. Waxaan dhihi lahaa xarumahaas ka faa'iidaysta. Xarumahaas dadku inta badan way ka warwareegaan oo ma oga, laakiin haddaad tagto waxaad ka helaysaa xogta shaqada, waxaad ka helaysaa xataa career exploration, inaad ka fikirto waxaad baran lahayd, xirfad ku baran lahayd, waxyaaba lacag kaaga bix lahay oo badan oo bilaashaad ka helaysaa. Beri aanu eegnay dadkaan ka faa'iidaysan dadka ugu yar waxaa ka mid ahaa Soomaalida iyo dadka Afrikaanka. Marka runtii waxaan dhihi lahaa xarumaha workforce centerka ama career force baa hadda loo bixiyey, inay xarumahaas laftooda waa free, kombiyuutaradii baa yaala, warbixino badan baa yaala, dad kula shaqeynaya oo ku caawinayaa jooga. Ka faa'iidaystan iyada lafteeda oran lahaa runtii, oo ama bas u raac ama qof ha ku geeyo, xilli qaata manhajka aad ku socon lahayd ee 5ta sane soo socota iyo 10ka sane soo socota adoo Ilaahay tala saaranaya. Dejista, ha suginown inta waraaqda idiin soo dhicisee, xilliga hadda haysataan ka faa'iidaysta ayaan oran lahaa.
Xamse Warfa, aad baa umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay barnaamijka aan siyaasadda ahayn een raba Xamse inaan ku wareysto iyo jaranjaradiisa siyaasadeed, safarkiisa Mareykanka intaa kusoo koobtaan. Barnaamijkan kiisa xiga waxaan filayaa inaan siyaasadda aad iga warrami doontid. Waddankan wuxuu leeyahay kumanaan caqabadood oo Mareykan adduunku.
Qolaal wadan waxay aaminsan yihiin dhibaatadoodu inay Maraykan tahay, kuwo kale waxay aaminsan yihiin baraarahoodu inuu wadankan yahay. Marka wadanka noocaasa raba inaan siyaasaddiisa kaa wareysto, siyaasadda arrimaha dibadda dalkii baan raba inaan kaa wareysto. Marka barnaamijkan kiisa xiga waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay.